Subax wanaagsan, Kamaal Marjaan oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha communicationka, soo dhowow. Marka hore, maanta waxaanu ku sugannahay shirweynaha cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa oo maalintii labaad galay, iyadoo 68 qof ay soo qoreen beebere kala duwan ay kusoo gudbinayaan Jaamacadda Hargeysa. Bal yaa noqon karaa qof cilmi baadhista ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa Astaan iyo adiga iyo tiimkaagaba, waana ku faraxsana inaan fursadan helo. Iyo cilmi baare noqon kara waa su-aal kolley academy oo dee wakhtigeeda iyo u baahan baadhisteeda iyo khubaradeeda. Nuxurka ugu weyn waxa weeyaan uun in uu la eego natiijada cilmi baadhista ka soo baxaysa oo inaga intay naga khusaysaa. Kolley cilmi baadho waxaa noqon kara qof kasta oo dee aqoonteedii basic aadna leh, approachkii iyo dee qaababkii methodologygeedii iyo nidaamkii u raacayna u raacaya. Taas waa iska academic. Runtii waan ku faraxsanahay Jaamacadda Hargeysana inay initiativekan bilowday oo dee fursaddii koowaad qaadatay ee ay dalka u bilowday wax cusub oo ah in la helo academic. May jirin awal, qof baa la helaya ama shakhsiyaad baa la helaya, laakiin xarun si gaar ah oo jaamacadeed, oo jaamacaddu waxay u aasaasan tahay waa laba: waxbarasho iyo cilmi baadhis. Cilmi baadhistana inta badan muhiimadda la saaraa. Markaa waa fursad fiican.
Iminka adigu waxaad ku sugnayd labadii cishaba, maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay kow, baahi la qabay oo muhiim ah inay jaamacaddu buuxisay, oo siday dadku u xiiseynayaan markaan eegay laba qoloba way xiiseynayaan, oo dadka wax soo bandhigay in 68 cilmi baadhisood sanadkii koowaadba lasoo bandhigaa waxa ay muujinaysaa in boqolaal iyo boqolaal kalena ay baaqdeen ay sanadaha dambe imanayaan oo dalkoo dhana. Markaa baahidii bay horta muujinaysaa dhankaasa. Waxaa kale muujinaysaa baahidii oo ah sidan la soconno waxqabadkeenna iyo shaqooyinkeenna dhammaan, dee nolosheena caadiga ah ee inaad guursatay iyo inaad shaqaysaa lafteeda cilmi baadhis u baahan. Marka in noloshii oo dhan maadaama cilmi baadhis ku xiran tahay ay wax inaga maqnaa ahaydoo hadday shaqo dowladeed tahay, hadday shaqo shacab tahay, hadday shaqo shirkadeed tahay, hadday shaqo shakhsiya tahay. Marka cilmi baadhista yani shaqo muhiima oo bannaanayd inay qaateen. Runtii Jaamacadda Hargeysa, dee jaamacadaydiina ahna, waan initiativeka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo tiimkiisaba, waan ku-xigeenadiisa iyo tiimkiisaba waan ku hambalyanayaa, waana dee baahi taagneed oo weyn oo ay bilaabeen.
Jaamacadda Hargeysa waa sanadkii koowaad ay qabato. Maxaa talahaan aad u soo jeedin lahayd haddii ay ku dhiiradeen in ay cilmi baadhista intaa leeg ay qabtaan?
Talada horta ugu muhiimsan ee koowaad waxa weeyaan in laba qolo ay ka koobnaato cilmi baadhistu, ay laba qoloba considerationka siiyaan. Mid waxa weeyaan dadka cilmi baadhayaasheena ah ee soo kacaya inay tababaro intii awal jaamacadda lagu dhex dhiganaya ka badan siiyaan, oo institute-ka ay ugu talagaleen ama qaybta ay ugu talagaleen researchada inuu ka shaqeeyo, inuu soo saaro isagoo horta researchers. Oo adduunyada jaamacadaha waxaa jira researchers ka tirsan, waxaa jira qaar iyagu la ah uun affiliated oo intay soo sameeyeen cilmi baadhisaha la shaqeeya qaar. Marka in horta qaybtaas ay muujiyaan. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeya inay jaamacadaha kale dariska iyo dunida kaleba ay ku xidhmaan, si iyaga iyo dadkan cilmi baadhayaasha ahiba ay u helaan aqoonteedii. Qodobka aan kusoo dari lahaa waxa weeyaan oo ay saan warkana ku qabo ah in ay bilaabeen in jaamacadda qaybta, waxaan leeyahay cilmi baadhista qaybteeda internationalkana kulankan ay noo bilaabaan. Waayo aragnimo baa ku jirta, aqoon baa ku jirta. Marka runtii waa intaas baa loo baahan yahay. Adiga mudan. Salaam calaykum.